Barakacyaasha ku jira kaamamka ku yaala magaalo xeebeedka Hobyo oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa iminka waxaa soo wajahday xaalado nolol xumo, kuwaasoo saameyn ku yeeshay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee barakaca ku ah kaamamka ku yaala degmada Hobyo. Gudoomiyaha ururka haweenka magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, Sacdiye Axmed Jimcaale, iyo sidoo kale Malyuun Aadan Maxamed, gudoomiyaha kaamka Ali Xusaan oo ka mid ah kaamamka hadda ay ku dhibaataysan yihiin dadka barakacyaasha ku ah magaalo xeebeedka Hobyo, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga warramay dhibaatooyinka haysta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee barakaca ku ah kaamamka ku yaala magaalo xeebeedka Hobyo.
Midka kaamka jooga iyo midka guriga sartaa degan isku mid ay noqdaan inta badan. Dhibaatada macnaha hadda aan ka cabanayno oo aad noogu daran oo runtii ayaantan weliba asbuucan si aad noola dirsa waxaa ka mid ah dhimasho kusoo siyaaday hooyooyinka uurka leh. Asbuucan Gaalkacyo waxaa la geeyey afar haween ah, afar haween asbuucan la geeyey oo shalay ay midab ku umul raacatay. Gabar yar oo ii sheeg ugub ah baa ku dhimatay isbitaalka Gaalkacyo oo qaliin lagu sameeyey. Waxyaabahay u tagayaan waxaa ka mid ah anemia ka mid ah, ii sheeg maxay ahayd xirfadii iyo qalabkii aan meeshaan aad aan u oolin. Isbitaal ma lahan degmada Hobyo. Waa ayaan daro degmo dhan oo qadiimi ah oo maanta ay Galmudug degmooyinka lagu faanaya ay ka mid tahay.
Barakacyaasha degan oo degan muddo 3 sanaa, barakacyaashaasoo kala ahaa waagii abaarihii faraha badnaa dhowr meelood ka soo kala qaxay, qaar baadiye ka yimaadeen xoolihii dhaafeen, qaar colaadahaas iyo meelahaas ka soo qaxeen. Ayadoo ay saas tahay, dadkaas meeshaas ayoo ku tabaalaysan baan oo baca u gadnay.
Waa kuwan qaar ka tirsan dadka ku nool kaamamka ku yaala magaalo xeebeedka Hobyo oo ka warramaya dhibaatooyinka haysta.
Kaamkan 3 sano aan wax cid daryeel la'aan iyo musqul la'aan, suuli la'aan, wax la'aan.
Waxaa dhibaatadan iyo dadkan barakacan iyo waxaan aa ujeedid abaare iyo waxaa keenay gaajo iyo maaragtay.
Aniga Faadawar Sabaan la yidhaha, waxaan ka soo qaxay meel Labad la yidhaahdo. Qalabkii baa iga baaba'ay aan ka shaqaysan jiray baddana, qalabkii baa iga baaba'ay, gaajo awgeed aan uga soo guuray halkaana.
Barakacayaashan ku jira kaamamka ku yaala magaalo xeebeedka Hobyo ayaa marka hore noloshooda waxay ku tiirsaneed kalluumaysiga iyo sidoo kale dhaqashada xoolaha, waxaana saameyn ku yeeshay abaarihii ku dhuftay dalka sannadihii lasoo dhaafay. Baasha Calxaashi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalo xeebeedka Hobyo.